Dalka Soomaaliya ayaa mar kale waxa uu qaadanayaa deyn tiro badan xilli dhowaan uu laga dhaafay balaayiin dollar oo hore dalkaas loo deymeeyey iyo lacago dulsaar ahaa oo markii ay dowladdu lacagahaas bixin weyday dul fuulay. Guddida sare ee IMF, waa hay-adda lacagta dunida, ayaa si rasmi ah waxa ay u ansixiyeen 100 milyan oo dollar oo deyn cusub ah oo Soomaaliya la siinayo. Deyntan cusub ayaa waxay ku dhisan tahay horumarka ilaa hadda la gaadhay oo ay ku jiraan barta dhammaystirka deyn cafinta Soomaaliya iyo dib u habeynta lagu xoojinayo hay-adaha dhaqaalaha ee muhiimka ah. Hay-adda lacagta dunida ee IMF ayaa sheegtay taageerada dhaqaale iyo kobcinta joogtada ah ee ka imanaya saaxiibada caalamiga ah oo la siinayo Soomaaliya inay tahay lama huraan si loo taageero dadaalada dib u habeynta koboca dhaqaalaha Soomaaliya. Barnaamijku wuxuu taageeri doonaa istaraatiijiyadda dib u habeynta kadib deyn cafinta dalka si loo sii xoojiyo hay-adaha dhaqaalaha ee muhiimka ah iyo horumarinta xasiloonida iyo koboca dhaqaalaha, hay-adda IMF ayaa ku tiri war ay soo saartay. IMF waxay xustay bishii Noofembar inay heshiis hordhac ah la gaadheen dowladda Soomaaliya, heshiiskaas oo ku saabsanaa in dalka la siiyo 100 milyan oo dollarka Mareykanka ah oo deyn ah, laguna taageero miisaaniyadda dowladda. Go'aanka guddida fulinta ee ansixinta barnaamijka cusub ayaa la qaatay kadib markii dhowaan lagu dhawaaqay in deymihii ugu badnaa laga cafiyey dalkan dhaca bariga qaaradda Afrika. Khadar Haybe, wararka telefishanka SAAB.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.